Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarwaadi salaamo khayr baan idiin rajeynaya meelaa joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Aa Cabdishootole beryaha kala maqnaydeen sidii dowladda cusub u dhalatay. Waxaan saaka u soo gala heegu uu ciyi waa ka beriyey weli kaadh wixii aabbahood dilay dab ku shiday adoogood waa qurmiye iyo inta daba socotee weli kaadhkii xoqaya Soomaali weyn iyo maamul goboleed baa laynaga dhigay iyo caynkan iyo wixii aa halkaa idin dhigay iyo beentii iyo cadaawaddii iyo naxligii iyo reer nacaybkii ummaddu idin ku ogaatay baa weli kaadhkii xoqaysaan. Waxaa la yidhi macal dacawo halkay macal ugu barato bay macal ugu baktidaa. Waxay wadwadaan socdaalkan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro oo leeyihiin wuxuu naga dhigay maamul goboleed iyo waxaa la midnimada Soomaaliya. Waa been kadaabin weeye, hal xalaala aan aqoonin maskaxda dee ku jirtaan idiin sheegaya. Kii meesha ka tegay, askarigii meesha ka tegay, raggii madigaa ka hadhay isha dhawto waa arkaysan isagoo baabuur bilaarna baresito ciidan wata, baabuurkiiba xitaa bileedkii nambarkiisa cashuurta aanu bixin inuu suuqa la soo mara isagoo dee maskaxda ku jirtaan aqaanaa raggii madigaa ka hadhay. Waa ha lagula hadlo oo aad rabshad samaysid, waa bilaayo doondoon maskaxda kuwaa ku jirta iyo Geeyasha Axmed iyo Janne Kaboodo iyo labadoodii iminkays haystaa oo dar hadda feedh isla dhacayay. Ilaa hadalka runta halkiisaa loogu tagaayo maskaxda ku jirtaa waa taa. Baa weli waxay xoqayaan ka arkay Soomaali weyn baa Ciro lanagood. War dalku idinka raystay oo ummaddii baa idinka raysatay oo ciiddii baa idinka raysatay. Wax kale iska daaya dal iyo dada, ciiddii iyo derbiyadii baa idinka raystay. Hargeysa bal u fiirsada markay carfaayo iyo iskaga hooseeyeen iyo ragga adigaa ka hadhay. Markaasaa waxay soo dirdirayaan weli maamul goboleed baa laynaga dhigayoo Gadar waxay tiri caynkan may odhan. Gadar waa been, maamul goboleed may odhan, kadaabin weeyaan hal xalaala aqoonin may odhanin. Xaqiiqdii waa wixii aa Kenya soo dirdirayseen ee kale iyo wax aan soconayn. War wixii beentiina iskaga meeraysta, tani idinka socon maysay ahayd. Kaalin baa baatrool laga qaadan waayey iyo maqaaxibaa shaah laga cabi waaye. Eedhaha wixiina iska wada reerkana ku waalanaysaane Habar Jeclana idin badbaadiyeen. Alxamdulilah dha caabuda Ilaahay ka sokow. Waan idiin sheegayaa, waa idin badbaadiyeene caabuda. Askarigana sanka khasab bay kaga ahayd inuu laga dugo. Waxaan arkaya Geesha Axmed maalmo dhexdaasa oo meel ka hadlaayoo leh
Madaxweynaha iminka jooga ma hambalyeedin markii raggii maadigaa ka hadhay kursiga la saaray, isna wuu ugu soo horreeyey.
Bal weli waxaasay ka dhiganayaan excuse. Ma la casuumo? Maxaad haysaa adigu imika? Maxaad haysaa? Waa tan lagaa leeyahay meesha dhaaf, wax walaalo waxaad keentay ma jirtee. Xirsi Xaaji Cali Xasan baa madaxweyne ku-xigeenka ama Cirso shan ha haysto ama toddoba haystee, ka ku xigaa waa walaaleeye guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ku biyacab Mister Walaaleeyaa imanaya madaxweyne. Yaa meel aa ka soo noqonaysaan iyo meel aad joogtaan iyo meel aa araggiina dadka ka dhuunta oo is aamusa oo isqariya. Ya de haddaad damiir leedihiin halkaas ma idin soo taagtiin. Gadarna dhaqaalana way bixisay, gaarna waanu idinla isticmaalaynaa bay tidhi. Hadda eegta waanu diiday bahalihii muxuu ahaa Falastiiniyiintii ma jirta buu yidhi. Maraykanka waa kii runta isu taagay ee yidhi ilaa wada marka hore ictiraaf baa ka horreeya, markaasna waxaan sheegaysaan ka wada hadlayna. Maraykan xaggaasuu ka soo wareegay, dabeetana Gadarbo waxa weeyaan gacanta midige uu ka xaaro Al-Shabaab land malaa Soomaaliya tidhaahaane Ay ka xaartay wey iyadu iyo Turkiga. Dabeetana xaggaasay ka soo wareegaan. Waa mashkaca Maraykanku uu daro caalamka Carabta iyo Muslimka, iyo wuxuu yihi la hadla mushkacaas, waa mashkaca uu isticmaalo Gadar. Cabdiraxmaan Ciriyo waftigiisa way u xarakeeye, waxay dhan Falastiin naloo keenayaana ma jiro, waayo waa la ogyahay haddii la keeno laga soo saaray dalkooda inaana dib ugu noqonayn. Waa been inta dalka la dhisaayo waa la isku caddeeyey. Runtaan idiin sheegayaa, xaqiiqayna xaqiiq, beenayna been. Runta beentu waa u cadow. Runta marka laidiin sheega maydin muraar dilaace. Midda kale dee maxaan cunnaa weeyaan wixiinu idinkaaba ugu badsadee meelaa ka soo noqonaysaan ma jirto. 10-ka sannadood iyo 20-ka sannadood oo soo socdo habeenkii xalay haaba idinka teg. Yaa doorashada dambena meesha wuu ka baxayaa kani. Marka ururada dambe la furo, Qurmiya meesha wuu ka baxayaa, Kaah iyo Wadan iyo mid kalaa soo baxaya oo Samaroona. Haddaba waan kuu sheegayaa, baa soo baxaya. Saaxadda siyaasaddana waa ka baxaysaan. Ama isqabsada oo idinkana minka fooda iskula jire, ama ha isqabsanina, ama isqabsada ama ha isqabsanina, ama isdila ama ha isdilina. Feerarkaa isla dhacaysaan reer Qurmiyo waa la ogtayo la kala hayo Geenya Shaaxmed iyo Janne Kabood iyo Xinif iyo kii kale Cabdiweli waxaa ka dhacaya waa arkaysaan. Waxaan idin leeyahay, waar meesha waxba kuma haysaane, isqariyood ummadda ka aamuso, xishooda oo isqariyo. Xabaal inaad gashaan baa idin waajibahe. Isqariya oo ka aamusa, ummadda beenta ka daaya aad soo dardaraysaan, wax kale ma haysaane.